Kulan wanaagsan mar kale, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku fiirino walaaca dowladda Turkiga ay qabto iyo sidoo kale Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo saacadihii ugu dambeeyey warbaahintu ay si weyn u hadalhayeen. Erdogan waxa uu leeyahay Israel waxay doonaysaa in si weerar ay kusoo qaado dalka Turkiga, xogo sirdoon ayaa la helay ayuu leeyahay, sidaa daraaddeed marka waa in Turkidu ay diyaar garoobaan. Haddaba walaaca goonida ah ee dowladda Turkiga u daaran muxuu yahay? Maxayse tahay walwalka ay qabto dowladda Ankara? Barnaamijkan ayaan rabaa inaan ku eego iyo sababaha suuragalka ka dhigi karaya Israel in weerar gaadma ay ku qaado dowladda Turkiga, iyadoo si weyn xilligan Bariga Dhexe uu u gubanayo. Waxaan sidoo kale fiirin doonaa weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay Bariga Dhexe. Waxaa la weeraray Xayfa oo ah magaalo istraatiiji ah oo dekad leh, sidoo kalena ay ku yaalaan warshado hubka soo saara oo ay Israel leedahay. War ayaan halkaasi idinkaga haynaa oo aan barnaamijkan idinkugu sheegi doonaa. Nimankii jabay ee maleeshiyada ahaa ee Dacmu Sariic lagu magacaabayay ama RSF ee ka dagaalamaya gudaha Jamhuuriyadda Suudan, waxaa soo baxay fadeexad weyn oo dowladda Imaaraadka markan aysan jirin meel ay uga bixi karayso. Hubkii laga qabsaday ma aaminaysaa inay ku qoran yihiin in Imaaraadka Carabta uu dalkaasi keenay? Si gaar ayaan u taxliilin doonaa arrintan iyo xukuumadda Abu Dhabi siday arrintan uga jawaabi karayso iyo weliba xaaladii ugu dambeysay ee Bariga Dhexe la xiriirta. Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo Qaraaba loo yaqaana ayaa isku soo dabariday barnaamijkan qaybtii hore een maantana ku kulmi doono. Xasan, soo dhawow. Waad ujeedaa, waxaan ku hormarayaa ninka la yidhaahdo Erdogan iyo xaaladiisa, laakiin inta aan barnaamijka guda gelin waxaan rabaa qadar yar oo xayisiisa inaan isku soo laabano.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay Xasanow, sidaad u jeeda ninkii Erdogan ahaa waayadii ugu dambeysay waxaa soo baxaya warar kala duwan uu sii daynaya, uu dhahayay Israel nidaamkan la yidhaahdo weerar gaadma ayay soo qaadayaan, meelahay u socdaanna waxaa ka mid a dalka Turkiga. Maxay tahay walaaca xukuumadda Ankara ee qabto? Erdoganna maxay tahay intaana walaaca inay ka muuqdaan sida warbaahintuba ay tabinayaan hadda?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mar kale waan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqanayo Barrow Show oo aan ku ahay marti joogta ah, gaar ahaan faqradan aan ku dhalaandhirinayno ama aan kaga hadlayno arrimaha Bariga Dhexe iyo wixii kasoo cusboonaaday, gaar ahaan Gaza, Xisbullah iyo sida guudba. Waxaan kaloo oon macnaha kaga hadalnaa Bariga Africa iyo wixii kasoo cusboonaaday. Marka haddatan horta si guudba dunidao dhan ayaa waxay u muujinaysaa walaac inuu fido dagaalka ka socda Bariga Dhexe oo uu gaaro dalal badan. Israel naftirkeeda, sida la arkayay khariidado ay wateen ama wasiirka maaliyadda Smotrich oo ku dhawaaqay oo ahaa in ay macnaha dadka xigo dagaalkan uu gaari doono ay noqon doonaan Masar iyo Urdun ilaa Syria ay noqon doonaan marka ay kasoo takhalusaan Gaza iyo Lubnan ay kasoo dhamaadaan.
Masar xitaa lagu socdaa.
Masar xataa lagu socdaa. Marka waxyaabahaas oo dhan marka waxa waaye wax ay ayaga Israa'iiliyiinta ay rabaan inay naftirkooda ay ku muujiyaan in dunida oo dhan ay macnaha gaar ahaan bariga dhulka Islaamka oo dhan iyo Bariga Dhexe oo dhanba ay ayaga duulaan ku yihiin oo u diidayaan inay ku noolaadaan dhulkaas, oo ay marka ay tahay inay isdifaacaan. Marka Turkigana wuxuu kamid yahay dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka ay isku haystaan gaaska badda cas, badda Dhexe, Baxrul Mutawasidka, Mediterranean Seaga isku haystaan waaye. Marka waxyaaba badanaa ka dhexeeyo. Turkiga naftirkiisa wuxuu bilaabay in uu taageero dowladda Lubnaan oo siiyo diyaaradaha duuliyaha lahayn iyo agab military, isagoo dhahayo anaga ma fiirsan doono, waana tallaabooyin aan qaadi doonaa aan ku difaacayna dalka Lubnaan iyo Iyo madax banaanidiisa. Marka taasaa marka waxay keeni kartaa inay dhigeeda Israel ay ka fikirto inay macnaha naftirkooda ay sameeyaan inay dagaalka usoo jiidaan ama soo geliyaan dowladda Turkiga oo ay duqeymo iyo wax lamida ay ku sameeyaan.
Waayahay, Erdogan dhowr jeer oo warbaahinta kasoo muuqday, weliba wargeysyada waaweyn ee kasoo baxa Turkiga waxay leeyihiin walaaca Erdogan sida gaarka u muujinaya, weliba ugu celcelinaya isbuucu gudihiisa in laba mar uu yidhaahdo Israa'iila na weeraraysa, wax sahlan maaha. Ma xog aada u adag oo sirdoonka ay heleena jirta oo la xiriirta in Turkiga la weerarayo oo qorshaheediina la dejiyay?
Sideedaba horta waxaa garan kartaa madaxweyne dowlad maamulayo in uu dhaho dalkeena weerara kusoo socdo. Xogta uu heli karo waa xog aada u ballaaran, waana sirdoonka Turkiga sirdoonada taan ugu casrisan ee dunida ku jira. Waa sirdoon aada ula dagaalamay, weliba Muusaadka ula dagaalamay, ka qaqabtay kuwo badan oo unugyo ahaa gudaha Istanbul iyo Ankara ka qabtay dagaal xoogan oo marku haya. Marka waxaa dhici karta malafaadkii oo ka helay dadkaas iyo xogihii ay sideen iyo waxyaabahaas oo dhanba inay ka dhex muuqanayeen qorshe dagaal oo lagu soo qaadi doono dalka Turkiga. Marka mar walba oo madaxweyne uu hadlana waxaa waa arrinta aaday u culus tahay. Waxay kaloo noqonaya tasciid siyaasi naftirkeeda way noqon kartaa oo inuu macnaha si siyaasad ahaan oo u gadayo. Waxaan arkaynay in ay qolyihii mucaaradka iyo Turkiga kulliba ay isku duubmeen oo arrintaa markii uu soo saaray oo qolada mucaaradka dhinacooda macnaha ka taageeray qadiyadda reer Falastiin oo ay dhaheen isku mowqif ay ka noqdeen. Marka waxaa laga yaabaa in uu ku ilaalinayo wuxdada iyo wadajirka dalka Turkiga guud ahaan, mucaaradkiisa iyo madaxdiisaba kulli xisbulxaakimka inay hal aragti ka yeeshaan qadiyadda reer Falastiin iyo guud ahaan Bariga Dhexe, gaar ahaan Turkiga.
Waa tahay, su-aal baa iman karaysa: Netanyahu iyo ninkan isna mayalka adiga wasiirkiisa amniga ah, haddii sida ay wax u qorsheynayaan la yidhaahdo waxay weerarayaan Turkiga oo sida ay u dhacdo MIT duna ay tilmaamayaan, ma kula tahay Turkiga sidii Iiraan oo kale, Lubnaan oo kale, Falastiin oo kale, Yemen oo kale, si lamid oo kale in lagu geli karo oo Turkiga ay sidaa u nugul yihiin, ma la tilmaami karaa?
Turkiga horta nugeylkaas intaas la eg laguma oga. Waa dowladda horumarsan, diyaaradaheeda iyo sirdoonkeeda iyo agabkeeda militariga aad u horumarsan yahay, weliba joogana xuduudooda xuduud ka banaanka jooga oo gudaha. Marka waxaa dhici karto in loo sameeyo mucaaradkii hore PKK dii oo kale iyo waxyaabahaas wax lamid a in lasoo Kurdiyiinta ahaa in dib loo agaasimo, in macnaha sirdoon ahaan dagaal sirdoon la galo, dagaal dhaqaalo oo kale in la galo, waxyaabahaas oo dhan aa dhici kara.
Kurdiyiinta ahaa.
Laakiin sida hadda taan ama Iiraan ay u duqeynayso ama ay u duqeysay Syria ay u duqeynayso ama Lubnan ay u duqeynayso kale inaysan u duqeyn karin, maadaama ay horumarsan tahay macnaha difaaceeda jawiga iyo wax dhan ay horumarsan yihiin, suuragalna aysan ahayn inay ikhtiraaqaan. Teeda kale waxaa kaloo diidayo xilfiga ay ku jirto oo ah xilfiga NATO, oo macnaha dowlad kamid a hadday dareento tahdiid amni ah inay dowladaha kale macnaha ay ka qayb qaadanayaan.
NATO.
Waxaana ugu weyn dowladda Maraykanka ugu weyn. Dowladda Maraykankana dowladda Turkiga waa dowladda labaad oo ciidan ahaan markii la fiiriyo ku awood badan NATO. Marka dagaal toosa inaysan dhicina suuragala, laakiin dagaalo kale oo xuruub nafsiya iyo xuruub iqtisaadiya iyo waxyaalaha lamidka ah inay dhacaana suuragal ah. Laakiin sida oo Lubnan iyo loo weeraray iyo Falastiin ama Syria duqeymaha uga geysanayaan ama Iiraan ay uga geysanayaan ugama geysan karaan.
Dadka siyaasadda iqwaanka dhaliila ama kasoo horjeeda madaxweyne Erdogan oo kale, weliba ku tilmaamay inuu yahay nin kale talisa sida ayaga hadalka u dhigaan, doodan markii ay soo baxday Erdogan uu banaanka keenay, waxay leeyihiin odagu waa walwalaya, waqtigiisii iyo fatradiisii oo dhammaanaysaa lagu jiraa. Ma kula tahay arrintaas inay suuragal tahay oo walaaca keliya Erdogan ku kooban in arrintaa lagu tilmaami karo?
Walaaca arrinta keligiis hadday ku kooban tahay naftirkeeda, mar walba asaga waxaa laba bucdi uu ka leeyahay. Bucdiga siyaasiga ah oo intikhaabaadka iyo doorashooyinka iyo waxyaabahaas inuu dadka macnaha uu u sheego in uu yahay ninka hogaamintiisa ay ku badbaadayaan, inuu yahay asaga mar labaad ay doortaan, suuragal waaye. Laakiin waxaa ka weyn taas macnaha qorshayaasha iyo maadaama xaalad lagu jiro dunida ay walaac badan muujinayso, in uu macnaha dadkiisa oo usii digo, maadaama ninkii odaga ahay oo hogaaminaya uu yahay, si aysan hadhow macnaha.
Wixii haddii dagaal ama dhibaato ay dhacdo aan loogu eedeyn asaga.
Israel hadda shaki kuma jiro walaacan inuu taagan yahay, laakiin haddii labadan wadan ay isku madax banaanaadaan ay dagaalamaan, yaa awood badanaa laleeyahay saadaasha marka aad fiiriso Turkiga iyo Israel marka la fiiriyo laisbarbar dhigo?
Turkiga iyo Israel dowlad ahaan iyo awood ahaan horta iskuma dhigmaan. Dowladda Turkiga waa dowlad hadda awood leh oo aada awooddeeda ay banaanka u taalo, oo waxaa xataa ay awooddooda kusoo muujiyeen markii hadatan labada dowladood ee dariska ah ee dagaalamayeen, Romania iyo dagaalamayeen, oo Israel ay taageeraysa Romania, Armenia ay taageeraysa lahaa.
Armenia kale.
Marka in Israel lagu jebiyey meeshaas naftirkeeda oo ay macnaha ay wax ka qaadi weysay. Marka mar walba oo xarba bilwakaala ay sameynayaan, waa laisku ogaanaya awoodaha laiskugu soo bandhiganaya. Marka Israel awood ahaan uma bacdhigi karta Turkiga inay weerar ku qaado ama dagaal la gasho, laakiin dagaalada kale aan sheegnay dhinacyada kale ah inay sameeyaan waa laga yaabaa.
Waa tahay. Meelaha dagaalkan uu ku faafi karo waxaa laga cabsi qabaa inay Masar ka mid noqoto, sida taxliilkaada ku jirtay warbaahintuna ay tilmaamayaanba. Maxay tahay sababta Masar weerarkan uu u aadi karo, sida wasiirka maaliyadda Smotrich oo ku dhawaajiyo kale?
Masar iyo Urdun waa dalalka xuduudda la leh waaye markii loo fiiriyo nidaamkan Israel. Marka waxaa dhici karta, maadaama ayaga ay raadinayaan mar walba guulo ay ceebaha isaga tiraan ay raadinayaan, inay weeraro ku qaadaan mandiqada Sinai iyo ayagoo macnaha markaas leh waxaa nooga baxsanaya ama nooga dhuumanayo nimankii kasoo fakaday Gaza iyo wax lamida. Qolada Urdunna waxaa laga yaabaa inay weerarka ugu ekeeyaan, maadaama Macbar Karaama ay dhacdo ka dhacday, ninka odagahay uu laba askari ku dilay, inay dhahaan ayagana waxaa nooga baxsanaya ama dhankaas aaday qolada ka dagaalanta difada, dhankaas macnaha hubka iyo waxyaabaha laga soo geliya. Marka maadaama markaas labadoodaba ay tahdiid amni nagu yihiin, waa inaan macnaha dagaalka aan ku waasicina, aan gaarsiina. Labadaas arrinba way dhici kartaa, laakiin waxa ugu weyn waxa waaye nimankan mar walba waxay rabaan ayaga oo dagaalka in la baahiyo oo dunida dhan ay dagaal noqoto, oo kadib la dhaho waxaa rabtiin laidin sameynaya, dagaalka la joojiyo, adinkan waxaa rabtiin qaata, ayaga dadkaana waxay rabaan ha qaataan.
Waayahay, taa waa garanay. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada dhacaya waxay tilmaamayaan Xayfe in la weeraray, Jaliil oo kale in gantaale lagu duqeeyey, Casqalaan oo kale in la taabtay maanta. Nimanka Israa'iil ahaa ma gantaalo joogay noqdeen? Godadkii ma ka soo baxan horta?
Israel malaaji'da waxay u noqotaa hataan ama meelo godadka ay ku hoyanayeen, guryihii caadiga inay ka guuraan. Hadda waqooyiga nidaamka Israel oo Falastiin, dhulka Falastiin ee la haysto oo dhan wuxuu noqday dhul haawoonayo oo macnaha ay ka kala carareen dadkii deganaa, ay macnaha qaarkood ay dibadda aadeen, qaarkoodna ay macnaha magaalooyinka kale ay u doonteen, macnaha lujuu ay u doonteen ama Qaxootinimo ay u doonteen.
Qaxootinimo.
Marka qaarkood inta ku hartayna waxa ay macnaha deris leeyihiin godadkay deris leeyihiin oo ay kaga gambanayaan sawaariikhda kaga imaaneysa dhanka Xisbullahi kaga imaaneyso iyo dhanka Xuutiyiinta iyo qolada Gaza ka dagaalantay Xamaas kaga imaaneysa. Marka dagaalka sidiisaba waxa waaye waa ballaaran yahay, maalin walbana waxaa socda si joogtaa duqeymo ugu socdaan Israel, si joogtaa duqeymo ugu socdaan. Ayagiina waxa waaye way awoodi la-yihiin inay iska difaacaan duqeymahaas. Xataa waxaa la weerarayaa meelihii ugu muhiimsanaa oo ay ku sameysanayeen warshadihii Hubka iyo wixii ku sameysanayeen la duqeynaya.
Warshadihii hubka oo kale. Xayfa.
Marka waxaa adkaatay inay markaan wixii ay ku sheegayeen difaaca jawigooda iyo Alquba Alxadiidiya iyo Maqlac Daauud iyo inay macnaha shaqeyn layihiin oo ay waxba qaba layihiin.
Laakiin su-aal baa taagan. Waxaa la leeyahay maanta oo ugu yar tahay oo kale 70 gantaal in ka badan aan ku dhacay, ama Casqalaan ha noqoto ama Xayfa ha noqoto ama Aljaliil oo kale ha noqoto, haddana weli lama soo wariyo dhibaatooyin dhacay oo Israa'iiliyiinta gaaray. Xaggee wax ka qaldan yihiin?
Waxa meesha ay ka qaldan yihiin waa dareemi karnaa, oo waxa waaye ayaga hadda taan meelaha ay joogaan warbaahin xor ah oo soo gudubinayso ma jirto dhacdooyinka meesha ka dhacay iyo wixii dhacay. Marka sidaas daraadeed marka lama heli karo wixii khasaare ay gaaray iyo wixii dhibaato ay gaaray, ama maadi ahaadaan ama bini aadan ha ahaadaan, waxyaabahaas oo dhan lama heli karo. Marka sidaas daraadeed marka waxaa adag in xog laga helo, oo maadaama aysan warbaahin madax banaan aysan meesha joogin, haddii aysan xataa muqaawamada aysan haysa lahayn Kaamirooyinkooda gaarka ah ay wax kusoo badsinayaan. Israel maalin walba waxay sheegaleed guulo aan macnaha aan loo joogin.
Telefishinka RT la yidhaahday dowladda Ruushku ay leedahay, qeybtiisa afka Carabiga, waxay baahisay dowladaha Qatar iyo Masar in ay hadda ku dadaalayaan si ka duwan sidii hore in bal xabad joojin deg dega la gaaro. Arrintaa ma kula tahay inay suuragal noqon karayso oo labada dowlad ay keeni karaan labada dhinac inay xabad joojin sameeyaan, weliba iyadoo darafyada dagaalamaya ay aada usii ballaarteen?
Sideedaba horta isku dayga mar walba waa iska jiraa, oo waxaa mar walba ku dhawaaqaya Maraykanka ku dhawaaqayo, Masraa ku dhawaaqaysa, Qataraa ku dhawaaqaysa, maadaama ay yihiin dhexdhexaadayaashii ay ku dhex jiray ay ahaayeen. Laakiin weli waxaa muuqato inaysan macnaha meydaaniyan iyo siyaasiyanba aysan labada qoloba diyaar u ahayn inay macnaha wada hadallo.
Sababtu maxay tahay?
Sababta waxa waaye Netanyahu waxa waaye mar walba wada hadal haddii laga aado waxaa horyaala shuruudo adag oo ah inuu macnaha Gaza ka baxo, inuu dagaalka joojiyo, inuu dib loo dhiso, waxyaabahaasaa horyaala. Kadibna wixii asaga u raba la siiyo oo ahaa dadka laga haystay. Marka intaasna uma fududo inuu fuliyo, sababtoo ah wixii ciidan iyo juhdi iyo dagaal ay ka galay waxay hadhow kusoo noqonayaan incikaasaadkeeda ama wixii kasoo laabanaya Asaga kusoo laabanayaan, oo waxaa laga yaabaa inuu u aado xataa maxkamad iyo wax lamid inuu aado.
Reflection.
Marka sidaas daraadeed marka asaga ma rabo in dagaalka uu joogsado, ma rabo, maxaa yeele waxay ku xiran tahay noloshiisa, midii siyaasiga iyo midiisa caadiga ah. Haddii uu dagaalkaas uu joogsado, waxa waa si oo macnaha oo toos ah wuxuu u aadaa ninkan maxkamada u aadaa, inuu maxkamad la saarona muteysana.
Aad baan kuu fahmay. Waxaan rabaa hal su-aal oo aada laisku weydiinayo, weliba qeybta ra'yiga ee telefishinka Aljazeerana ku qoran oo kale inaan bal ku hordhigo, oo ah sababta ilaa iyo hadda Iiraan jawaab looga qaadi lahayo Israel jawaab bixlaada, iyadoo waxaa aragtay oo ay goodin ah iyo caalamka ay u sheegayeen Israa'iiliyiintu inay waxaan la maqal ay samayn doonaan. Weliba taliyahooda militariga dhinaca sirdoonka uu yidhi jawaabta aan ka bixino weerarkii horay Israel loogu qaaday Iiraan ku saabsan waxay noqon doonta wax caalamka uu ka sheekay.
Horta sideedaba Iiraan waxa waaye way u diyaar garooday inay iska difaacdo, laakiin Israel waxyaabaha u diidaya waxaa ka mid ah, sidaa hore u sheegnaba, dhib masaafada udhexeysa Iiraan iyo Israel oo aada u kala dheer, diyaaradaha ay u baahanaysa Israel oo gaara ilaa 100 diyaaradood, gantaalada ay u baahanayso oo aysan ayada haysanin oo ay ka rabto Maraykanka, iyo Maraykanka oo macnaha arrintan aan ku garab siinaynin oo u sheegaya in aan macnaha loo baahnayn in la duqeeyo Iiraan, weliba gaar ahaan meelaha nuclearka iyo naftada inaan la duqeeyo macnaha aan loo baahnayn, waxyaabo kale haddii la sameyn karo iyo scenario kale inay raadiyaan. Marka waxyaabahaasa waxay keenayaan weli inay dib u dhacaan oo ay macnaha gadaal u socdaan. Laakiin Iran, Israel waxaan ognahay inay duqeyn ku sameysay Xayil Maza ee ku yaala Syria, Dimashaq u dhow, oo ay ku tuhmaysay inay macnaha ay ku dhuumaaleysanayeen nimanka Xaras Thawriga ee Iiraan ay degan yihiin, macnaha aada u degan yihiin. Marka waxyaabaha waxaa la dhihi karaa marka hadhow haddii rabaan waxay dhihi karaan waa ka aarsanay, waxaan oga aarsanay, waxaan dilnay hogaamiyaashoodii ciidamada.
Fayl Qudus oo
Faylaqul Qudus oo kale iyo Xaras Sawrigaan dilnay. Marka waxyaabahaas dhan weli ma dhicin. Marka waxa ayagana awood uma lahan oo inay gaaraan meeshaas, kasoo laabashadeeda qarash badanaa ka galaayo, waxyaabahaas dhan marka diyaar uma ahan. Marka ayagoo marka Maraykan aan wadanin kama qaadi karaan tilaabo, marka amarna macnaha uma qabaan.
Waa tahay. Waxaa hadda soo dhacay, sidaad ujeedaba, oo militariga Israel laga soo xiganaya sarkaal sare oo ka tirsan qeybta militariga, weliba injineeriyiinta, inuu dhaawac soo gaaray ayaa muuqanaya. Taa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal kale oo muhiim ah. Nimankii ahaa Imaaraat waxaa laleeyahay fashil weyn ayaa gaaray tan iyo wixii ka dambeeyey markii magaalada Khartuum si buuxda loola wareegay oo nimankan militariga ay qabsadeen oo kooxdii RSF ta laga saara meesha. Warbaahinta waxay soo bandhigayaan hubkii raggaa laga qabsaday oo ay muujinayso inay tahay hubkii Imaaraadku ay adeegsanayeen. Arrintan bal haddii aan tafaasiil ka bixino, dunida Carabta sidee looga hadlaya?
Sideedaba horta markii hore tuhun waxaa jiray inay Imaaraadka ay taageeraan Janjawiidka ama qoladan birmadka degdega Taageeraan. Markaas wixii jiray unbaa maanta banaanka soo baxay oo bisawt wasuura labadaba ah, oo cadeymo buuxda laga hayo, oo hubkii ay ayaga keeneen iyo waxyaabihii ku taageerayeen oo dhan gacanta ay ku dhigeen ciidamadii Suudaan, oo ay caalamka usoo bandhigeen una sheegeen inay tahay Imaaraadka gacanta taageereysay maleeshiyaadkaas dalkan Suudaanna burburka geysanaysay.
Waayahay, marka dowladda Imaaraadka ilaa hadda kama hadal, eed baa ku socota laleeyahay hubkan idinkaa keenay, weliba sida muuqaalka dadku ay ka daawan karaan muujinaysa Imaaraadka iyo oo isticmaalay hubkoodii uu ku qoran yahay, ilaa iyo hadda kama jawaabin. Abu Dhabi maxay u hadli la'dahay?
Abu Dhabi horta sideedaba wax cad haddii lagu hayo inaa qofka uu aamuso wax u dhaaba ma lahan. Haddii ay hadlaan waxaa sii badanayo hadalkii oo sii dheeraanayo. Marka sidaas daraadeed marka Abu Dhabi inay ka hadasho ama ay tallaabo ku darsato ma rabto. Haddii kale waxaa imaanaya in cadeymihii lasii cadeymo badan la keeno, su-aal aysan ka jawaabi karin meesha ay imaadaan. Marka waxyaabahaas oo dhan ay diidayaan inay marka ay fara gashtaan ma rabaan oo ay ka hadlaan arrintan. Way ka aamuseen, waxayna macnaha aamusnaantoodana waxay muujinaya in ay macnaha farahooda ay meeshaan ka muuqdaan.
Ay ka muuqdaan. Waayahay, hadda Imaaraadka meelo badan oo taageera oo Soomaaliya ka mid ah, maamul goboleedyada qeybo kamidana gacansaar uu la leeyahay, dowladdii federaalka ee Soomaaliya gacansaar uu la leeyahay. Haddana markaad siyaasadooda dibadda fiiriso, Libiya waxay ka geysteen, waxaad ogeyd hadda Yemen waxay hore uga sameeyeen, hadda waxay ka sameynayaan dalkan la yidhaahdo Suudan oo xaaladiisu meesha adag ay taagan tahay. Imaaraadka maxaa far dheeraadta ka dhigay?
Far dheeraatay waxaa ka dhigay waa niman raadinayo awood raadinayo. Qofka markuu awood raadinayo meel walba uu ka heli karo unbuu ka raadina. Dadka u arkana inay awoodihiis ka hor imaan karaanna wuxuu ku dadaalaya inuu macnaha sidii u kala daadin lahay ama u kala furfuri lahay oo ka shaqeeyo, maadaama lacagtii iyo hubkii uu haysto. Waxaa kaloo uu haystaa green lightka oo Americanka oo haystaa. Marka waxyaabahaas o dhan marka waxay u sahlayaan in uu si fudud u dhex galo ama uu taageero ugu muujiyo oo aan hadhowna macnaha aan loo soo qabanin. Saasa u fududeynayso. Laakiin markii la dhaho Imaaraadka mar walba waxa waaye maadaama dowlad yar ay yihiin, waxa waaye waxa ayaga mukhadadka Maraykanka iyo waxyaabahaas unbay ka fuliyaan mandiqada o dhan.
Xasan Cabdulaahi aad ayuu mahadsan yahay. Akhyaarta nala socota, guud ahaanba taxliilkii caawa ee barnaamijka Barrow Show intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan si aad noola socoto wararkan iyo kuwo kale oo dheeraada u hesho, nagu soo bir oo YouTube-kan subscribe saar, saaxiibadaana la wadaag, share garee, like-na saar muuqaalkan si uu u faafo. Aragtidaadana qeybta commentiga noogu dhig. Ma kula tahay haddii ay Israel iyo Turkiga ay isfara saaraan in dhammaadkii Israel la gaaray, mase Turkiga ayay arrintan saameyn ku yeelan doontaa? Waa Cabdilcasiis Barrow iyo Xasan Cabdulaahi iyo weliba Cumar Muxidiin Cumar oo farsamada naga saacidayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.